Dhibaatada ka qabnay, aanay Xamarweynaa ka shaqeeyaa. Subax kasta bajaajka eba $2 kusoo raaci jiri, biyaha dartood $3 iyo baraa ku baxaa. Meesha bardhihi $5 iga bixi jirta, $7 iga baxda, maadaama la ii baajiye oo codsigeena oo tixgeliye bajaajlada codsigooda. Madaale baa u mahad celinaa, madaxan maqlayso oo codsigeena ajiibaysana dhegaysanayso, 6 saac habeenimo noo shaqaynayso, aada ugu mahad celinanaa, waana nii taagannahay. Fariinta u diraa waa guwaabinaa, maadaama 6 saac habeenimo ay shaqaynooyiin, in dowladda la taageero oo la garab istaago aa ku muujinaa, si iyada noo caawisa 6 saac noolagu shaqaynayo, anagana inaa wax walba ee iyada garabkeeda aan naqanaa ku boorinaa.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dowladda. Waxay sameynayaan biyaha inay baxshaan, isku dayaan sida fiican ay sameynayaan, biyahaasay bixinayaan. Wallaahi farxaday noo tahay, maadaama oo biyaha ka baxoono oo waddo nadiif ah heloono, macnaha ma fahantiin. Wallaahi aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maadaama aad waddada si fiican u habayseen, aad iyo aada ugu aad Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiis waaye. Waa shaqayseen habiya maalin, saas u taagnaada. Xilli roobaa la joogaa. Waxaan u baaqaa dowladda Soomaaliya inay xilli roobka ay diyaar ku ahaato waddooyinka iyo meelaha biyo mareenka. Dowladda Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Waxaan fariin u dirayaa inay heegan ahaadaan. Xilli roobaa la joogaa, gawaari waaweynaa wadnaa, kuwa waxaa jira yar yara. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin shaqada aad xilligaa u taagan tihiin. Waa 6 saaco habeennimo, waana mahadsantihiin walaalahay, aad iyo aad.
Waxaan joogaa waddada laamiga Ceelqalow. Dhibaatada ugu weyn aan ku qabno waxaa waaye roob markuu imaado bajaaj nooma maro, yaa in la lugeeyo lee waayo oo laamiga lagu degto. Xaafadda aaday u fog tahay, ciyaal iskuula dugsi loo soo diraa, iskool loo soo diraa, waddada aadaa ugu dhibannahay. Alxamdulilah, caawa maamulka degmada wuxuu noo soo diray booyado aad u fara badan, biyihii waana laga dhuuqa. Alxamdulilah, bajaajka wuu idin woonoo mari karaa. Waxaa waaye maamulka degmada aad iyo aada u mahadsan yahay, waa ugu mahad celinaynaa shaqada oo noo qabtay.